Dalqada saddexaad xukumkaasay leedahay. Aayadda marka la fiiriyo, saddexdii dalqadood inay wada socdaan iyo inay kala socdaan aayaddu ma tilmaamine. Dalqada saddexaad mar hadday naagtu ku dhacdo inaysan rajciyo lahayn yay tilmaamaysaa. Dhibka hadda jira, waxyaabaha jira waxaa ka mid ah xukumka. Waxaa la rabaa markii shaki kaa galo inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa ula laabatid oo Qur-aanka iyo axaadiidta loola laabto. Qur-aanka iyo axaadiista niman culamaa alxadiid la yidhaahdo oo fasirayaa jira oo ilaaliya inaan lagu xadgudbin macaanideeda iyo alfaadeeda midna. Qur'aankuna wuxuu leeyahay mufasiriin Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xikmadiisa siiyeyoo tafsiira. Marka qur-aankiina tafsiiruu leeyahay, xadiidkiina tafsiiruu leeyahay. Marjicaa la yidhaahdaa dadka ahlucilmiga maraajicdooda ayaa loola laabtaa. Laakiin waxaad moodaa xukumkaani hadda marjici ula laabashadiisii in layska daayayoo meeshii markaas qof walbaba uu is yidhaahdo waa kaaga fududahay yuu ku dhaqaajinayaa, wax fiicanna ma ahan. Marka masaladaas dalaaqa saddexda dalqadood ah markii ay kala socoto wax isku khilaafay horta maba jiraanba. Markii ay kala socdaan dalqaduhu, naagtii hal mar hal dalqaa lagu furay, dalqad kale haddana lagu furay, mid saddexaada lagu furay. Marka koowaad horta wax u haray lama arko. Marka saddexaadna cid isku khilaaftay dalqado kala socdaahi inay dhacayaan cid isku khilaaftay ma jirto. Haddana waxaa la helayaa 5 iyo 6 jeer naaga la furay oo weli raggii u jooga, way leeyihiin culummaa nugu soo celisay. Maxaa arrin u taalla culummo hadday arrintaasu jirto aysan ku been abuuranayn? Hadday ku been abuurtaan iyagaa dembiga iskale. Arrin culus weeye. Dalqaduhu markay saddexdoodu ay isla socdaan oo dalaaqu thalathi ay yihiin, saddex dalqadood oo isla socota, masaladaas saddex madhabaa ku jirtaa la yidhaahdaa. Qole waxay leeyihiin wax dalqadaah oo dhacaya lama arko haddii saddexdoodu isla socdaan. Daahiriyada qolada la yidhaahdaa sidaas qabta. Qolona waxay yidhaahdeen saddexda dalqadood markii la rido hal mid ahaa dhacaysa. Masaladaas xukumkeeda raajixa ahi waxaa weeye saddexda dalqadood markii la rido inay saddexdooduba wada dhacayaan. Xukumkeeda raajixeedu waa kaas. Ijmaaca ee saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa ku guntamay zamankii Sayidina Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Ijmaacaas waxaa daraf ka ahay saddex khulafaa raashidiinta ka mid ah, waa Sayid Cumar oo arrintaas horjoog u ahaa, iyo Sayid Cali iyo Sayid Cuthmaan. Saxaabadii kaleoo waaweyneed oo badriyiin leh oo kayrkood lehna waa wada joogeen. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani xadiidka Bukhaariga markuu sharxayo saddexda dalqadood, kitaabu nikaax ayaan ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdee, wuxuu leeyahay: walam yuchad axadun khaalafa fii dalika. Hal qof oo khilaafay oo saxaabadii iyo taabiciintii ka midoo Sayid Cumar xukumkaas ku khilaafay uusan jirin. Sayid Cumar anaa taqriiriyey oo maaragtay ijmaacaas maaragtay xukumkeeda riday. Adilada marka loo laabto xukumka aan ta'wiilka lahayn ijmaac uu noqonayaa. Aayadaha Qur-aanka iyo axaadiidta macaanidoodii a'imadii looga dambeeyey kuwii ugu waaweynaay weeye. Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu ka mid yahay khulafaa raashidiintii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina caduu calayha binnawaajid. Wuxuu ka mid yahay iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumara, saxaabadii nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda si gooniya uu kala dardaarmay inay ku daydaan oo uu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ijmaaca marka khulafaa raashidiintii iyo saxaabadii kaloo dhan ay ku wada jiraan oo zamankii Sayid Cumar ahaa, halkaasaa masaladaas salka loo dhigay. Masaladaas halkaasaa salka loo dhigay. Xadiidka Saxiixulmuslimka ee dalaaqu thalathi waaxida oo maaragtay ayimada qabta in saddexda dalqadood aysan israacaynin ay daliishadaanna, tafaasiir badan uu leeyahay, ixtimaalaad badan oo xadiidkaas macnihiisu leeyahay. Waad ka fiirin kartaan sharaxa Imaamu Nawawi ee weyn ee Saxiixulmuslimka, waad ka fiirin kartaan sharaxa weyn oo Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani uu leeyahay Fatxulbaarina, waa ka fiirin kartaan. Muxuu ahaay inta weji oo ku jirta oo ta'wiil ku imaan karta oo a'immadu ay ku fasirayaan. Marka masaladaas xukumkeedu halkaasuu salka dhigay. Iyadoo sidaas u taqriirsan oo xukumkeedu sidaa uu yahay ayaa zamankan hadda maanta marka la fiiriyo dhaqanka dadku.
Qolna waxay qaadatay dalqadaha hal xababa dhici maayaan, oo waxay ku xisaabtameenba dalqadihii inaan hal midihii dhicin. Qolna waxay leeyihiin labadoodii, muxuu saddexdoodii hal mid ahaa dhacaysa, hal mid ahaa dhacaysa. Dadka markii masalada loo jawaabayo, masaladu hadday mas'ala khilaafiya tahay, wejka raajixaha ummadda loo sheega ah, maxaa yeelay iyadaa ah dariiqul aslam, dariiqul aslam iyadaa ah. Marka masaladaas xukumkeedu, asaaskeedu, meesha ugu weyn oo salka ay ku haysahay waxaa weeye in ijmaacii saxaabadu uu ku guntamay, iyagoo nooga oqoon badan nabiga sala allahu calayhi wasalam sunnadiisii iyo qur'aanka kariimka macnihiisii iyo habdhaqankii ummaddii islaamka intii zamankii nabigu jooga calayhi salaatu wasalaam, iyagoo nooga oqoon badan ayaa ijmaacoodu ku guntamay xukumkaas. Marka ninkii saddex dalqadood maaragtay ay carabkiisa soo martay oo naagtiisa ku furay, saddexdiiba waa uga furantay. Waxaa fiican marka inuu gogol uu xalaal ku seexan jira inuusan xaraam ku seexan. Dadkuna sidoodaba waxa ay afka ka sheegaan wax ma xalaaleeyaan. Xukumka sharciga islaamka ama wax xalaaleeya ama wax xarima. Waxaa wanaagsan marka inaadan isfasaadin oodan dhibaato isu keenin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walbaba camalkiisa isagaa u xisaabaya. Gurigaaga dhaqankiisa adaa lagugu xisaabaya, adaa maaragta qoorta uga xiran. Waxaa fiican marka in si gooniya masaladaas looga digtoonaado, haddii kale mujtamacii inuu fasaado ayaa imaanaysa. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala.